Axmed Maxamed Ducaale oo ardayda jaamacadda ka tirsanaa ayaa i xasuusiyey, buuri Yuusuf Garaad, in uu sidoo kale su-aal weydiiyey Axmed Maxamuud Faarax oo ahaa wasiirka macdanta iyo biyaha, xubinna ka ahaa guddida siyaasadda ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtan oo ah qayb kale oo ka mid ah taxanaha aan kusoo qaatay doodihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waa xusuus qorkii Yuusuf Garaad, innaga oo halkan qaybihii hore kusoo gudbinay. Qaybtan waxauu ku bilaabay sidan: Axmed Maxamed Ducaale oo ardayda jaamacadda ka tirsanaa ayaa i xasuusiyey in uu sidoo kale su-aal weydiiyey Axmed Maxamuud Faarax oo ahaa wasiirka macdanta iyo biyaha, xubinna ka ahaa guddida siyaasadda ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Waa shanta nin ee dalka ugu awooda badan xagga siyaasadda. Wuxuu ii sheegay in uu weydiiyey su-aal ku salaysan wixii uu ku soo arkay Buuhoodle markii uu tegey fasaxii jaamacadda ee 1985-kii. Wuxuu weydiiyey sababta ay wasaaraddiisu wax uga qaban weyday biyo-la-aanta oo sanad kasta ah dhibaato weyn oo xoolodhaqatada iyo xoolaha Soomaaliya la soo gudboonaata. Weliba wuxuu raaciyey in ay xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqaalaha dalka. Su-aal kale ayuu weydiiyey oo ahayd: maxay ku dhacday in meelaha qaarkood sida Buuhoodle ay foostada biyaha ahi ka qaalisan tahay foostada shidaalka ah? Axmed Maxamuud Faarax wuxuu ku jawaabay in tiraba laba jeer ay dowladdu isku dayday in ay ceel ka qodo Buuhoodle, biyihii waa la gaari waayey. Sidaas darteed waxaa tale lagu bixiyey, ayuu yidhi, Buuhoodle maadaama uu yahay dhul sare ama taag ah in loo baahan yahay in waqooyi ama koonfur looga baxo oo markaa halkaa ceel laga qodo. Su-aashayda qaybteedii hore ee ku saabsanayd xoolodhaqatada iyo xoolahooda ku nool deegaanada sida Buuhoodle oo kale ah kama uu jawaabin, anna ma helin fursad labaad oo aan ku dabagalo, ayuu ii sheegay Axmed. Ardayda ayaa badnayd oo waa ay adkayd in isla hal arday uu helo laba fursadood. Fiiro gaar ah, Yuusuf Garaad waxau yidhi: waxaan uga mahad celinayaa Axmed Maxamed Ducaale Qaambi oo degan Bristol, dalka Ingiriiska, laakiin isaga oo Hargeysa jooga akhristay qaybihii hore ee qormooyinkan taxanaha ah, markaana ila wadaagay xusuustiisii doodaas. Doodaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee xusuusta igu reebay, ayuu yidhi Yuusuf Garaad, waxaa ka mid ah hadal uu jeediyey Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo madaxda dalka ugu sarraysa ka mid ahaa, oo habeen nagala hadlay wadaninimada. Dhinacyo badan ayuu naga tusaaleeyey. Cabdiraxmaan waxa uu in badan ahaa wasiirka arrimaha dibadda, marna wuxuu noqday wasiirka maaliyadda. Hadalkiisa marka uu dhammaystay ayaa waxaa su-aal weydiiyey sarkaal sare oo militariga ka tirsan oo ciidanku u soo diray jaamacadda in uu wax nagula barto. Sarkaalku waxa uu sheegay in uu ka mid ahaa saraakiishii ka qayb galay dagaalkii 1977-kii. Wuxuu xusay in sarkaal kale oo ay dagaalka ku wada jireen uu goostay oo uu u galay ciidankii ay la dagaalamayeen, in ilaa markii uu isagu ciidanka ka tirsanaa daacadna u ahaa dalka, in beri dambe uu sarkaalkii Itoobiya u galay uu dalka dib ugu soo laabtay. Aad baa loo soo dhoweeyey, laguna abaalmariyey dhul uu dego oo caasimadda ku yaala, lana dallacsiiyey. Sarkaalka ardayga ahi waxa uu sheegay in aan isaga oon marnaba daacadnimadiisa dalka iyo uu adeegidiisa aan maalin shaki gelin aanu helin dhul iyo dallacsiin toona. Markaa sidee ayay isku qabanaysaa ama isku keenayaan dhaqanka dowladda iyo wadaniyadda aad nagu waaninaysaa? Su-aashaas waxaa u dhacay sacab weyn, waayo waxaa loo arkayey mid gubaysa Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo ka tirsanaa madaxda ugu sarraysa dowladda siyaasaddaas qaadatay. Waxaana loo arkayey su-aal ay ka muuqato dhiiranaan iyo inuu sarkaalku u badheedhay inuu ugu yaraan magaciisa hoosta laga xariiqo. Dabcan waa sida ay ardayda qaar u arki karaan ama u arki karayeen waqtigaasi. Waxaa la yaab nagu noqotay jawaabtii uu Cabdiraxmaan Jaamac Barre bixiyey habeenkaas. Wuxuu yidhi: aniga haddii ay tayda tahay, sarkaalkaas u galay Itoobiya ee dhankeeda ka soo dagaalamay haddana dalka ku soo laabtay waan toogan lahaa. Waxay noqotay wax aan aad ula yaabay. Markii ay burburtay dowladdii uu wasiirka ka ahaa ayaan Cabdiraxmaan Jaamac Barre isku aragnay London oo aan dhowr jeer ku kulannay, marna aan ku wada qadaynay Bush House. Dacaayadda laga faafiyey kasakow, ayuu yidhi Yuusuf Garaad, waxaan ogaaday in uu ahaa nin wax bartay ilaa heer jaamacadeed, kuna soo shaqeeyey macalinimo. Sheekoole, kaftan iyo dacaayadba yaqaan ayaan u arkay. Wasiirada kale ee intii aan jaamacadda ku jirnay noo soo bandhigay waxqabadka wasaaradahooda.
Iyo culayska horyaalla waxaa ka mid ahaa Maxamed Sheekh Cusmaan oo in badan ahaa wasiirka maaliyadda kana tirsanaa golaha sare ee kacaanka. Maxamed Sheekh Cusmaan wuxuu nagala hadlay dhaqaalaha dalka. Markii aan jaamacadda ka qalin jebiyey kadib ayay ahayd kulanka keliya ee aan Maxamed Sheekh Cismaan si toos ah u wada hadalnay, kadib markii uu habeen noogu yimid Radio Muqdisho isaga oo keligiis wata baabuur. Wasiirka maaliyadda ayuu ahaa, wuxuuna nagala hadlay arrin fahamkeedu nagu adkaatay, laakiin fasiraad badan kadib laga qoray war. Waxay ku saabsanayd lacag ay dowladdu iibinayso. Cismaan Jaamac oo hadda London degan oo wasaaradda kalluumaysiga aan u malaynayo inuu wasiir ka ahaa 17 sano oo aan kala go' lahayn ilaa isaga naanays looga dhigo wasaaraddiisa, ayaa ka mid ahaa madaxda na soo booqatay. Habeen ayuu nagala hadlay sida ay badaha Soomaaliya qani ugu yihiin noocyo kala duwan oo kalluun ah iyo kaalinta uu ka geli karo kobcinta dhaqaalaha dalka. Hubin ayay u baahan tahay. Waxaanse u malaynayaa in uu ahaa Cusmaan Jaamac mas-uul si uu noogu dhiirigeliyo cunidda kalluunka noogu deeqay kalluun maalin looga qadeeyey labada makhaayadood ee kuliyadaha Gahayr. Cusmaan Jaamac oo aan London ku noqonnay saaxiib aan wax badan ka kororhsado, waxaan u aqaan inuu yahay nin ay Soomaalinimadu ku weyn tahay, runtana aan la gaban. Qaybtaasina halkaas haynoo joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale,